Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaanna wararkayaga waxaa ka mid ah: Wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furtay shir dib oegis looga sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya laba maleesho beeleed oo maalintii labaad ka socda xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrintii saddexaad mariyey sharciga saxaafadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabay eedeemo kaga yimid baarlamaanka Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya gobolka Hiiraan. Hay-adda Muslim Hands oo gaadiid nooca loo yaqaano hoomeyda guddoonsiiyey ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase yeeshee qadar adeega bulshada.